Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta Sheerbi waxa weeye, hadaan nahay dalada dhalinyarada gobolka Karkaar, meesha waa tagnay, iyadoo la joogana waa tagnay, iyadoo oo mataqaanaa laga guuray oo cilaana waa tagnay. Maamulka gobolka iyo taliska qeybta iyo qeybaha kala duwan bulshada gobolka, odayaasha, dhammaan hawsha waa laga howlgalay. Laakiin waxa weeyaanay waxa dhacday in meesha waxa weye labadii daraf oo isku dagaalayba inay maaragtay ay ka guureen oo ciidamo dowladda la geeyey oo ka shaqeynaya nabadeynta oo joogay. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo magacaabay guddi arrintaas ka shaqeeya oo waxa weeyaan si dadkii nabadeyn loo dhexdhigi lahaa oo looga shaqeyn lahaa oo deegaanka lagu soo celin lahaa. Marka guddigaas ayaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo oo aan ku tuhmeeyo guddi aad iyo aad mataqaanaa. Hadda tusaale ahaan xildhibaan Mursal oo horeyna uu ahaa waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenkii PUNSA, nabadeyn badanna kasoo shaqeeyey, iyo xildhibaanada la socdaba, waxaan aaminsanahay inay yihiin xildhibaano aad iyo aad arrintaa wax uga qaban kara. Bulsho badan oo reer Puntland oo arrintaasna iyaga laftigooda diyaar u ah oo sida dhaqanka iyo waxgarad kale oo tiro badan way jiraan dhinaca dowladda. Marka insha Allahu arrintaas markii hore Sheerbi waxay kusoo beegantay iyadoo dalku doorasho gelayo. Marka doorashadii lagu mashquulay. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah in arrintaa la dejiyo. Magaalada Sheerbi waa magaalo bulsho badan baa ku noolayd oo aada u tiro badan, iskoolaa ka furnaa, goobo ganacsiyaa ka furnaa. Waxay ahayd magaalo miyi iyo magaalada ku tiirsan oo meel muhiim oo istraatiijiya ku taal. Bulsho aada u tiro badan oo dhinaca miyiga iyo dhinaca magaalada Sheerbi deganba ayaa ku tiirsanaa. Magaalo camiran bay ahayd, xitaa tuulo lama oran karo, waxay magaalo aad iyo aad bulsho tiro badan ay ku nooshahay. Kadib waxaa iska diiwaangeliyey xilligii diiwaan codaynta bulsho aada u tiro badan, taasaa ku turjumaysa inay ahayd magaalo aad iyo aad population badan ay ku noolaayeen. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama bulshada rayidkan waan kamid ahay, guddoomiya dhalinyarada gobolka kaanaan ahay, arrintaas mataqaana aad bay noo damqaysay in meesha bulshadii ay waxa weeyaan labadii daraf oo ku dagaalamay bulsho badan ay ku noolaa oo hooyooyin iyo caruur iyo danyar iyo waayeelba ay waxa weeyaan labadii darafba mataqaana ay ka guureen. Marka waxaan codsanaynaa, anigu rayidka ku hadlaya, in arrintaas xilli waxay kusoo beeganaysaa hore kugu sheegay waddanka doorasho galaya, maadaama doorashadii ay dhacday, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo gudoomiye baarlamaanba la doortay, arrintii doorashada ayna dhaaftay. Arrintaa waxaan codsanaynaa, marka hore gudoomiyaha baarlamaanku waa mahadsan yahay inuu arrintaa ka damqaday. Waxay ka turjumaysaa baarlamaanka hadda noo soo baxay inay yihiin baarlamaan la dareena bulshada reer Puntland. Marka waxaan codsanaynaa xukuumad iyo baarlamaanba iyo waxgaradka reer Puntland in la dedejiyo, in Sheerbi sideedii hore lagu soo celiyo, bulshadii labada daraf oo kala qaxan la soo celiyo.
Waa gartay guddoomiye, dadkii halkaasi ka qaxay xaggee bay ku sugan yihiin? Maxaad ka warhaysaa guddoomiyahan?
Wallahi arrintaas anigu guddoomiye Sheerbi waa arkay oo ah guddoomiye waxa weeyaan aad iyo aad u daneynayay in dadka deegaanka lagu celiyo. Muddo badan xitaa guddoomiyuhu waxa uu ii sheegay in uu muddo badan isagu deegaanka u joogay inaan dadku guurin oo dadka lagu celiyo oo la wacyigeliyo ayuu ii sheegay. Markii ugu dambeysana isagu uu kamid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo deegaanka Sheerbi joogay, guddoomiyaha deegaanka Sheerbi. Wuxuuna nin ka shaqaynaya nabadda iyo bulshadii in meesha lagu celiyo, laakiin ma suurtagelin. Dadkii wuxuu ay kala aadeen magaalooyinka waaweyn oo dhinacyada Qardho iyo dhinaca Boosaaso iyo dhinaca magaalooyinka waaweyn oo ay ka heli karaan nolol ama mid waxbarasho ama mid waxaweye nolol shaqo, maadaama ay dee magaalada Sheerbi ay joogeen waana ku ganacsanayeen, caruurtooduna waxbay uga baranayeen, magaalo ay ku nool yihiin bay ahayd oo goobo kala duwan oo shaqooyina mataqaana ay ka socdeen, goobihii waxbarashada iyo goobihii noloshooda ay ku maarayna intuba ay lahayd. Marka waxay dee maadaama meeshii laga guuray, magaalooyinka waaweyn ayay aadeen. Waana dareemi karaa xilligan waxaa lagu jiraa xilli dhaqaale wuxuu yahay, qof gurigiis ka guuray oo goobtiisii waxa weeyaan uu ku shaqaysan ay ka tegay, waa dareemi karaa nolosha uu mataqaan ku sugan yahay. Marka dadka reer Puntland diyaar bay wahayn arrintaa in wax laga qabto, laakiin xilliga ay kusoo beegantay baa waxay xilli waddanku doorasho gelayay.
Waa gartay.
Intii ka dambeysana dadka reer Sheerbi waxay sugayeen arrintaas degdeg wax looga qabto. Marka kolley dowladdu dee Sheerbi hadda ciidan bay geysay oo ciidan baa jooga, dadkiina magaalooyinka waaweyn bay joogaan
Waa gartay. Gobolka Karkaar, gaar ahaana magaalada Qardho, qaar ka mida dadkaas ayaa usoo qaxay oo colaadaasi kasoo qaxay. Ka guddoomiye ahaan, maadaama tahay guddoomiye dhalinyarada Karkaar.
Magaalada Qardho maxaa ka warhaysaa mase la kulantay?
Way joogaan. Waxa weeyaan dee saa horey kugu sheegay, dadku qofku markuu meel ka tegayo oo ka qaxay wuxuu noola bidayaa meel weyn oo dee shaqana ka heli karo, waxbarashana ka heli karo. Waxa weeyaan maadaama ay deegaanka xaggaa kasoo guureen, deegaankan bay waxa weeyaan qaybna yimaadeen, qaybna deegaanka Boosaaso. Marka dadku waxay danaynayeen in deegaankoodii oo waxa weeyaan in dib loogu celiyo, arrintaana laga shaqeeyo. Waana lala ballamay oo odayaasha iyo dowladda iyo dhammaanba waxaa lagula ballamay in arrintaa la gelayo oo si degdeg wax looga qabanayo. Dowladduna dee arrintan way ku hawlanayd oo meel fiican bay wax marayeen. Odayaasha dhaqanku sidoo kale baaqiyo kala duwanaa la diray, labadii daraf waa la kala qaaday. Shaqada meel fiican baa taliska qaybta iyo maamulka gobolka iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka looma kala harin, heer gobol iyo heer degmo, madaxda gobolka Karkaar looma kala harin. Sidoo kale degmada Waaciye oo iyaduna ay deegaanku dee hoos yimaado, gudoomiyaha degmada Waaciye iyo taliska saldhigga dhammaantood iyaguna dee door muhiim ay qaateen. Marka looma kala harin oo waxa weye arrintaas si fiican oo qurux badan baa laga shaqeeyey. Laakiin waxa meesha taagan baa wuxuu yahay in xal la helo, xalkuna uu yahay in dadka walaalaha oo dad ehel oo wada dhashay oo deegaanka wada dhashay wada joogay ahayn in hawshii la galo oo xal waara la gaaro oo gobol nabadeed la dhigo oo la isugu yimaado oo si degdega wax looga qabto. Dadkiina magaalooyinka kale ee jirana magaaladoodii dib loogu soo celiyo oo nabad ah oo ay ka shaqaystaaniin oo waxbarashadoodii hore u socoto, ganacsiga soo noqdo, Bulshada soo noqdo.
Waa gartay. Waa gartay. Marka doorkiina dalada dhalinyarada muxuu yahay?
Wallahi doorkeena annaga waxa weeye inaan qaadano door wacyigelina, inaan qaadano oo Sheerbi gudaheeda aan tagno, bulshada labada daraf aan u qabano kulamo waaweyn oo wacyigelina oo isdhexgalka bulshada. Anigu meesha laba jeer aan tegey. Maalin waxaan tegey iyadoo laga guurayo, maalinna waxaan tegey 2 maalmood oo kalena waxaan tegey iyadoo cidlo ah. Marka meeshii mar hadday cidlo tahay wacyigelin lagama qaban karo, waayo bulshadii aan rabnay inaan wacyigelino oo madalo waaweyn u qabano, aan barnaamijyo isdhexgala u qabano, dee magaaladii waa cidla. Marka waxaan door bidaynaa markii nabadgelyadan hadda la qabto oo bulshada heshiisiin loo qabto, ayaan waxaanu rabnaa inaan kulamo waaweyn oo wacyigelina oo labada daraf oo isdhexgalka bulshada aan u qabano, magaalada dhexdeedana aan ku qabano, aanan magaalooyin kale aanan baaq kasoo dirino. Waxaan rabnaa baaqa inaan ka dhex dirno Sheerbi oo lagu wada nool yahay, la wada joogo, dadka walaalaha ehelka ay wada joogaan, inaan halkaa ka dirno baaqiyo kulamo waaweyn aan ugu qabano oo wacyigelin oo ku saabsan nabadda iyo walaalaynta iyo doorka ay leedahay iyo inay nabad ku wada noolaadaan.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, colaad waa ay soo noqnoqotay ee qaar ka mid a deegaanada Puntland, gaar ahaana magaaladaasi. Maxay tahay fariinta ku aadan, maadaama door ay ku leeyihiin dhalinyaradu ee colaada aada u dirays?
Walahi fariinta ugu dambaysa aan diray waxaa horta dhalinyarada reer Sheerbi waan is aragnay, aqoon-yahanka qaybna waxaan isku aragnay degmada Boosaaso, qaybna waxaan isku aragnay Qardho. Waxyaabaha aan ka wada hadalnay waxaa kamid ahaa dhinaca nabadda inaan xoojino. Dhammaantood Sheerbi dhalinyaro badan oo aqoon-yahana oo magaalooyin kala duwan ee Puntland ku nool ayaa waxa weeyaan reer Sheerbi ayaa jira oo aan xiriir kala duwan aan samaynay. Dhammaantood waxay door bidayeen inay 100% ay ka qayb qaataan nabadgelyadaas. Fariinta aan diray waxa weye marka dhalinyaradu gobolka Karkaar meel walbay joogaanba waxay diyaar u yihiin inay nabadda qaybta ugu muhiimsan ay qaataaniin, maadaama iyagu yihiin qaybta bulshada ugu badan. Marka anagu waxaanu diyaar unahay inaan nabadda aan qaadano. Horena nabadgelyada aan uga shaqaynaynay, haddana waxaanu diyaar unahay inaan nabadgelyada aan mataqaan ka shaqayno. Labada daraf oo walaalaha ay wada dhashay isku deegaankaana fariintaa u diray waxa weye: walaalayaal, dee nabad baa ina deeqda, nabadgelyada aan ka shaqayno. Dad badan oo ehelkeena oo waxa weye wanaagsan oo qiimeynoo lahaa oo muhiim inoo ahaa ayaa waxa weeyaan maalin walba wax ma isqaada dararteena kaga dhimanaya. Marka waxaan nabaalayaa inaan nabadgelyada aan xoojino, inaan nabadda aan qaadano, nabadda aan sideena kusoo celino. Heer gobol iyo heer degmo iyo dhalinyaro iyo haween iyo odayaal iyo aqoon-yahan iyo waxgaradba waxaan diyaarunahay inaan nabadgelyada ka qayb qaadano. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa mar labaad gudoomiyaha baarlamaanka Puntland guddiga uu magacaabay. Guddigana waan soo dhaweyneynaa oo xildhibaan Mursal hogaaminayo. Waxaana kala shaqayn doonaa inaan la fududeyno meel walba ay tegayaan oo waxa weeyaan deegaanka Sheerbiya waxa weeyaan nabadgelyada ay ka qayb qaadanayaan, inaan la fududeyno, hadday wacyigelin noqoto iyo hadday tegista bulshada ay dhibaatadaas ku dhacday noqoto, qancintooda, wacyigelintooda iyo waxa weeyaan isu keenidoodaba waxa weeyaan.